Waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo nin Dhulbahanta oo Daarood ah oo Harti ah oo Jabuuti ka hadlay. Ninkaasi wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti la hadlaya. Wuxuu leeyahay dowladda Jabuuti waxaan ka codsanayaa inay annagana xaaladayada ka jawaabto. Dadkii qaar basas baa loo kireeyo, dhulkii ka yimaadeen baa lagu celiyey, qaarna tareennaa loo kireeyey. Annagu halkanaan degannahay Jabuuti, boqolaal baan ka badannahay, bilaa warqadana waa nahay. Xaaladda iyadu siday noqonaysaa haddii Jabuuti lanaga saaro oo lana masaafuriyo oo Lowyacadda lana geeyo? Jabhaddan Hargeysa degan ee argagixisada ee Soomaali diidkii sowna layn mayso, sowna xidhi maayaan? Maxaa lanoogu taliyey? Horta waanaa jawaabtii ku haya. Horta dowladda Jabuuti waxay ku shaqaynaysaa shicibka doonitaankooda, samada kama iman. Waxay ku shaqaynaysaa waa doonitaanka shicibka reer Jabuuti ayay ku shaqaynaysaa, fulinaysaa. Adigoo nin Dhulbahanta ah oo Hartiya oo Daarooda, Jabuuti adigaa leh, waa aqalkaagii, waa hoygaagii, mulkiilihii Jabuuti waa adiga. Nin kasta oo Daarada Jabuuti isaga ayaa leh. Jabuuti waxaa keenay calankeeda Daarood baa u halgamay oo keenay. Iyagaa dhaqaale geliyey, iyagaa investment geliyey, iyagaa injection ku sameeyey dhulka, iyagaa kor u qaaday, iyagaa socodsiiyey, iyagaa orodsiiyey, iyagaa dunida keenay. Jiritaanka Jabuuti Daarood baa keenay, ma jirteen haddaanu Daarood jirin. Marka dalkani adiga lagaa masaafurin karaa. Ninka adiga warqad ku weydiiya waa nin dembiile ah, nin reer Jabuutiya maaha, waa dembiile. Ninka adiga warqad ku weydiiye amba waa lagu masaafurinayaa yidhaahday, dembi buu galay. Marka waa dalkaagii adiga, dadaan ehel iyo qaraabo oon isku dhiig iyo dheecaan iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad aan wadaagnatii. Waxaan kuu sheegayaa dagaalkii Eritrea maalintuu qarxay, Puntland baa soo gurmato ugu horeysa oo maraakiib raashina iyo xoolaa keentay iyo dada keentay Jabuuti si ay u garab joogsato. Waa Puntland, waa Daarood, waa Harti, waa ehel baan nahay, qaraabaan nahay, laba walaalaana kala dhale, Faadumo Ceeleeye iyo Cabdiraxmaan Ceeleeye. Marka dalkaagii baa lagaa masaafurinaya, wax dhici kara maaha. Haddiiba ay dhacdo oo la yidhaahdo waa laydin celinayaa, idinka diyaarad baa laydinku qaaday, diyaarad baa laydinku qaaday oo Laascaanood laydinku geyn. Uma qalataan in baabuur laydin saaro oo argagixisa laydinsii dhex mariyo Soomaalidiida. Ma dhici karayso waxaas, wax dhici kara maa. Haddii ay dhacdo xataa nin Daarooda in Jabuuti laga masaafuriyo, annagay nolosheedu xaaraan noqonaysa, waa meel ka dhac. Daaroodku waa raggeena garab joogsaday maalintaa aan Eritrea isku dhacnay. Hadday Khaatuma jiri lahayd, idinkoo lugeynayaad iman lahaydeen. Raggii ka kiciyey Soomaali, xoreeyey ee Ingiriiskii fardaha ku weeraray ee dhulka ka saaray baa tihiin. Waanu idinku tashanaa, waanu idinku seexanaynaa maalinta ay dhibaata timaado inaad garabkayaga joogtaan, idinka Daarood oo dhanba, nimanka Ogaadeenka, Absamaha, deegaanka, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Maalintii dagaalka Ciise galay wayna garab joogsadeen, iyagoo dhaabtaynayana garab joogsadeen, boqol boqol bay ugu dhimanayeen, iyay u dhimanayeen si ay noo xoreeyaan annaga. Marka dadkii annaga na gacan qabtay ee na garab joogsaday ee xoreynteeda ka qayb galay ee heerkaana soo gaadhsiiyey, maanta baa Jabuuti laga masaafurinaya, warqada la weydiinaya. Waa waxa dhici karay. Ninka Ogaadeen xaq buu ku leeyahay, ninka Daarood meeshuu doonaya ka yimaado xaq buu ku leeyahay. Hartina warkiisaba dhaaf, laba walaalaana kala dhalay Harti, Faatimo Ceeley iyo Cabdiraxmaan Ceeley. Marka wax dhici kara maaha Jabuuti in lagaa masaafuriya adigoo mulkilihii Jabuutiya, dadkii u soo dagaalamaya ee xoreeyey ee garab qabtay ee calankaa taagee kor u qaaday. Wax dhici kara maaha. Horta taa ogow, taas waa inaad ogaataad ku seexataa, ma dhici karto. Dowladda Jabuutina doonitaanka shicibkay ku shaqaysaa, annaga doonitaanka ayay ku shaqaynaysaa, maaha doonitaan reere kale ka yimid iyo wax samada ka yimid. No, wax dhici kara maaha. Laydinma waxba laydin xataa laydinma weydiin karo. Jabuuti dad badan baa joogo, askartana xataa qaar baa ka mid a. Hadday damcaan inay inii hoosgeliyaan oo qaar tahriibiyaan, waa la heli. Ma dhici karayso, iminkaba ma dhici karto. Ninkii isku daya inuu si tahriibaysan amba qabyaaladaysan raggaas sharci u weydiiyo, adigaa ku sharci beelo, warqadaha lagaa qaado, lagu masaafurin, meeshaad ka timid ku noqon.
Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku idhahdo reerkan uu ka dhasho aad iyo aad u cadhooday oo xanaaqsan. Waxay ka xanaaqsan yihiin reerkani Hargeysa in la hadlayo. Horta aniguba de gacal baa nahay oo reerka gacal baa nahay oo de family baa nahay oo carruurteeda abti bay u yihiin oo family baa nahay. Marka laakiin waxaan ka hadlaya waa wax the reality un baan ka hadlaa anigu. Runtiibaa dee markaa runtiibaa dadka xoqda, runtu dadka way xoqdaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye, waa reerkani maamulkan Somaliland qayb baynu ka nahay, 400 oo kilomitr baan ka degannahay. Maxay inagu ku haysanaa? Halkee baan ka taagannahay? Where's our positionkeenu? Muxuu yahay? Madaxtooyada Somalilandta hal qof kuma lihin. Waa kaa cereedila jooga, weydiiya. Hal qof, 130 qof buu magacaabay, hal qof baa ku jira wasiira iyo wasiir la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dastuurka waa sharciga iyagu ay samaysteen. Wax alla waxay nooga ogol yihiin ma jirto. Dhaqaalaha ugu badanna gobolkeenu Saylac buu ka soo baxaa, waxbay naguma soo celiyaan. Dad aan waxba kuu ogolayn sideed adigu iskugu dhajinaysaa? Innaga dhulkeenna ma degana, 1 kilomitr ma degana, haddana meel walba iyaga ayaa jooga. Anigu taaumaan runtaa umaan ka hadlaya, wax cad baan ka hadlaya. Bal itusa nimankani xanaaqsanow, ba reerkani aad leedihiin walaal baan nahay iyo ehel baan nahay iyo isku degaan baan nahay iyo geed boquraa lanaga wada abuuray. Bal aniga itaabsiiya, bal itaabsiya wax wanaagoy kuu leeyihiin, aniga itaabsiiya. Anigu waxaan ka hadlayaa waa run. War waxba inooma ogola, nolosha inooma ogola. Itaal bayna lahayn mooyaane, hadday awood leeyihiin hawaday naga xidhi lahaayeen oo waa wada dhiman lahayn. Sidii ay Laascaanood ugu duuleen, ay Boorama u xasuuqeen, ay Dila u xasuuqeen, si ka daran bay noo xasuuqi lahaayeen. Cadhada ku jirta gudahooda ayda idinku dareemayna, anigu waan dareemaya. Wax alla waxay kuu ogolyihiin ma jiro. Wakaa Cirowdinla joogaaye, 130 qof buu magacaabay, hal qof oo Ciisaa ku jira. Degaanka intaa leegna waan deganna. Bal ii fahamsiiya, waay baad adigu u faxal ugu tahay? Waay baad adigu haybad aad hebed u tahay, hebed aad u tihiin idinku ood wax walba u siinaysaan? Waay bayna iyagu waxba kugu ogolayn? Anigu dhibaato kama hadlayo. Waay bayna iyagu waxay kuu ogol yihiin maba jirta haba yaraate. Dagaankaagii bayna waxba kaaga ogolayn. Sidee baad marka adiga halkee lagu qabtay? Maxaad hebed ugu noqonaysaa? Jileecani waa maxaad aad u jilicsantihiin reer kale? Heerka ayna marinayaan maanta, beritoole markhaati baa laynoo qabsani. Soomaali innagaa ka mas-uula. Maanta Soomaali way burburtay, waan isku kakabaynaa. Inay Soomaali kacdo halkeedii joogsataan doonaynaa, iyaguna way qarxinayaan. Meeshaan dhisnaba way duminayaan, way qarxinayaan, iyaguna waa Soomaali diid. Maxaan ku heshiinaynaa? Position ay naga dhexeeya maanta ma waxaad dhegaysanaysaa? Waa ragga tolkaya waxaan si gaara ula hadlaya weliba. Ma maanta waxaad daawanaysaan nin Ciise ah oo tolkaaya oo inadeerkaaya oo Lughaye iyo Saylac joogo kule, annagoo Somaliland xataa ka baxay Soomaalinimadii oo qabiil sheeganayaad maqlaysaan maanta? Soomaali baan mas-uul ka nahay maanta. Shan hay-adood oo international ah oo United Nationka ka tirsan ayaan mas-uul ka nahay maanta. Iska dhaaf Ciise inaan badbaadina, Soomaali inaan badbaadinaa laynaga rabaa. Ninka Soomaali duulimaadka ku ah ee magaca Soomaaliya diidaya inaan la dagaalanaa laynaga rabaa, oon siyaasad kula dagaalamno, oon dhaqaale kula dagaalamo, oon military kula dagaalano ayaa laynaga rabaa, oon Soomaali garab joogsana maanta laynaga rabaa. Xaggee buu maray damiirka? Waxaan arkaynaa dadkii galbeedkoo maanta ku faanaya iyo qabiil ayna ahayn ku faanaya oo la annagoo Somalilandara oo la soo noqonay xornimadayadii oo calankayagii taaganay ayay leeyihiin. Dadkeennii baa saa ku hadlaya. Waa kuwii innaga nala dhashay waxaa saa u hadlaya. Dee aaway aqoonteenni markaa innaga dadkii annagoo maanta aqoonyahana miyaa waxaa dhegaysan karnaa dadkeegii? Ma illiterate ba maan dhegaysan karnaa waxaas? Idan beri toole kaftanka waa laynaga helaya. Qabiil kale calankiisii baan qaadinoo Jabuuti aan madaxa saarnay, oon Saylac madaxa saarnay, oo Lugayo madaxa saarnay, oo sacabka u tumaynaa. Anigu cid alla cidaan aflagaadeeyey waxaan u geystaa ma jirto reerka. Iyagu odayaal iyo cuqaal ma leh. Kuwii ka horreeyey kani cuqaashoodu waa wada Habarawal, Jabuutay joogaan, Gabiley bay joogaan. Nin cuqaala cuqaal ay leeyihiin oo tiri waa reerkani wayna sharfeen oo wayna karaameeyeen oo wayna wax walba wayna siiyeen, maxaa sidaan ugu galaysaa? Weli maad maqasheen Habar Awalo caynkaale amba Isaaqoo sidaas leh?
Maad ka maqasheen? Baarlamanka kuma jirno, dowladda ka mid ma nihin. Oday Ciise ah oo waxaa la ii sheegay dowladdii Soomaaliya markay dhacaysa full corneel ahaa oo booliis ahaa, ilaa maanta waa sidii 34 sannadood xafiis buu keligii fadhiya. War wanaaggaad sheegaysaan iyo tolnimada dhararka naga dhexaysaa maxay tahay? Mayna cadowtinima meeshan oolin. Wixii Soomaali cadow ku ah innagana cadow buu inagu yahay. Jinsiyadeennii iyo nasabiyadeennii iyo abtirsiinteennii bay bedelayaan oo kuleeyihiin Somaliland darbanay. Haba yidhaha Soomaali darba, Soomaali ma nihin bay kuleeyihiin. Waa taa waxaan ka hadlaa anigu, waxaasaan ka hadlaa oo dhahda war Soomaali diid baad tihiin oo Soomaali inaad burburiseen baad go'aan ku gaadheen oo qarannimadii Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaan oo midnimadii Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaan. Puntland waa dowlad, waa Soomaali. Jubbaland waa Soomaali. Khaatumo State waa Soomaali. Iyagu ma aha Soomaali, baasaboorka Soomaaliga u sitaa, magaca Soomaaliyeed buu isku dhiibaya, magaca Soomaaliyeed buu isticmaalaya, haddana Soomaali buu dhibaataynaya. Taa wey waxaan ka hadlaya, maaha anigu xumaan aan u qabaa ma jirto. Wixii waxay ku xadgudbeen sharafteenni iyo karaamadeenni iyo dadnimadeenni iyo haybadeennii. Cira waa kaa jooga maanta. Qolada Garxajiska anigu waan taageeri jiray, dadka taageerayaasha ugu horreeyaa ka mid ah. Reerkeenna maxay tareen? Maxayna tareen innaga? Waa kaas odayaashooda. Hadduu Cira seexday uuna war inaga hayn, uuna ogeyn Ciise inuu jiray iyo in kale, bal maanta weydiiya, maanta today weydiiya. Xaggee baan degannahay? Dhulkeenna, degaankeenna ka soo baxdaa lacag dhaqaalo ka soo baxa, maxaa laynagu soo celiya? Waxba. Waxyaalaha aan xasuusteen weli Soomaali u sheegin waxaa ka mid ah berigii inanta islaantii Soomaaliyeed badda lagu celinayay London, anoo jooga hotel reer waqooyian cunto ka cunayay. Ilaah baa igu og oo rasuulkaa igu og, cunto anoo dalbaday ayaa laba nin halkan soo fadhiisteenoo reer waqooyiya waxay leeyihiin badda in lagu ridayahay nacalaaboodkiya. Maxay ka dhulka ka soo doonaya? Soonnagii kala tugnay maaha, soonnagii kala gooray maaha, maxay dhulkeena keenay in badda lagu ridayahay? Ilaah baa igu og oo been sheegi maayo, rasuulkaa igu og. Cuntadii waan cuni kara, waa ilmaa iga timid, ilmaasaa iga soo daacad. Yacni jirkaygiiba aqbali waaye inan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed halkaa lagu celinayo oo weliba ay caayayaan kuwa halkaa ila jooga. London baa caayayay, hoteelaan fadhinay, ilmaa iga timid. Markii Boosaaso ay tageen ee dadkii soo daweynayay ay ooyayeen ee ilmeynayeenna waa la ilmeeyey. Isku damiir baa nahay de markaa, qoshuuc Soomaalinimo wey. War marka anu waxaan ka hadlay waxa weeyaan, war maxaad ku haysataa dalkoodii? Dalkii aan lalahayn waxba kuma hayno, waxba kuma ogola, wax alla waxay kuu ogolay ma jiro. Waa kan kula jooga iminka ee kabaha baynkaa xidhan, waa kula jooga. Hiddihii iyo dhaqankii iyo wixii xeerkeennii iyo wixii aynu samaysanay ay yidhahdaan annagaa leh. Waa taa adna qoraysa, adna ayaa meesha egas leedha kaga hadlaysa oo leeda annagaa lahayn oo waa la naga xaday oo Jabuuta xaday oo hiddahan iyo dhaqankan iyo xeerkan Ciisuu sheegteenba annagaa le, waan soo celinaynaa. Iyadoo qoraalaa soo dhig halka, oo iyadoo hadlaysaa soo dhig halka, oo leeda annagaa le, waa la naga xaday. War maxaad ku soo dhaweysanaysaan marka? Maxaad ku soo dhaweynaysaa? Bal aw odayaashooda Isaaqa la hadal, caqooyahankooda la hadal, dhammaantood la hadlo, bal u gar dhigta. War sidee wax yihiin? Ma dowladda Isbaaq baan ku hoos noolaanaa mise waxbaan wada yeelanaa inta Soomaali nagu noqonayo, mise maamul Isaaq baan ku hoos noolaanaa? Raggan Ciisow, bal waxay fahamsiiya haddaanan anigu wax fahamsanayn. Soomaalina markhaati ha ka noqoto. Bal cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo iliidkooda weydiiya oo sidaani maxay tahay dhahada weydiiya. Ma qabiil baan ku hoos noolaan karnaa annagu? Aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.